Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta caalam, maxaa ka cusub? Arsenal waa kooxa, xitaa waa xitaa koox aan neef lahayn. Xitaa kooxa waxaa jiro xitaa neef ku jirta, neef iyo xitaa ku jirta xoogaa wax un ay ka aamini karto, laakiin Arsenal, Wolves aasaan lagu yahay. Macaadalla Chelsea kuu dhiman, Spurs kuu dhiman. May caawa kadib ani waa aaminay. Caawa wixii ka dambeeyo haddaad iga maqasho Arsenal horyaalay rabtaa iyo Arsenal hunguriyaa ku jiro iyo afareeko waa bisil, haddaa iga maqasho bil Ramadaan waaye, hay aaminin. Ma kuwa caawa arkay oo intay gool la hormareen oo la bareejeeyey, oo intay gool la hormareen oo labeeyeen oo gool laga keenay oo lasii bareejeeyey oo lagu sii cunay xitaa caawa. War Wolves waxay taagnaayeenba koornada laga boobsiiyeba, goolaa keenayna annaga inaa gool keenna humaaba ay koornada laga boobsiiyeba. Maxaa laga dhahay caawa Arsenal oo caawa laleeyahay horyaalka tilaabadii ugu dambeysay ee caawa ku dhumisay? Isbuucna waxa ku hayay kulanka Spurs. Arsenal waxaa la dhihi doonaa burburkiina waayaba ka horaa la dhahaba, ka hor caawa aaba la dhahaba. Ilaa Atletico Madrid caawa ciyaartay, Inter caawa la garaacay, Luksa caawa cadkaatay. Saaxiib liisu sawir saara layta aniga loobina ilaa sheerta Ramadaan waaye. Waxaa waaye galabto ay weyseen, micnaha Ramadaanka waa iyo haahayey. Mid kale waxoogaa waqtiyadeena saaxiib yaal oo ku duwan yahay. Marka asxaabtii ila fahantay waa mahadsantiin. Caawa iyo Arsenal caawa kadib haddaa iga maqashidaa ku dhahay xaqiiq, xitaa waa dhaaranayaa, bil Ramadaan waaye. Arsenal haddee kan qaado, haddee kan qaadaa ku dhahay, Man City aa kasii liidato, City aa kasii xun nadiga Arsenal. Laakiin tii caawa la arkay, war intee lagu arkay inaa Bukayo disha aa geysid? Bukayaa diisha caawa geenayaa, hesho cusub seexay, maalin fiican uu qaatay, new contract waaye, new sign waaye oo bil Ramadaan eh, new kabtan waa caawa, new goal waaye. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? War farxaddii caawa Arsenal ay ku bilaabatay iyo nuurada caawa ku bilaabatay waxay kusoo gabagabaysay ayagoo dhulka fiiraayaba, iyagoo dhulka fiiraayo oo xitaa khushuucsan oo xitaa murugaysan. Caawa wiishkii u dambeeya u yara caawa Arsenal iyo aamin warqadii u dambeysay maqjid wax bayaan waaye oo la soo saaray, bayaankii ugu dambeeya caawa Arsenal waa haysataa. Haddii ku dhahaan mar kale hunguri iyo hami oo waxaan u horyaal eh, adi waxaa dhahdaa Arsenal hunguri iyo horyaal iyo hami xaggaa dhignay. Eberechi Eze haystaa uu dhaa Bukayo disha caawi ciyaar wuu ku sahna xoogaa way saaciday, laakiin maba lahaba intuu isdhahayo kana qanci, Maduekana qanci, Bukayona qanci, Eberechi Eze fariisi hakaa xaabiyo Mikel caawa, caawa Mikel hakaa xaabiyo. Wolvesta aa shalay idhahayay oo saaka aa idhahay ku orod waaye, fursharoobo waaye, waa kala tuureynaa, waa aamini waaye, yara iso qoraaye yuu caliyow aniga iska dhaaf Spurs, xitaa waxaa ka cabsi qabaa. Wuxuu dhahay Wolves ka cabsi qabaa, iska dhaaf udha Spurs. Yuu caliyow Spurs ka sheekeynaysa adi iyo wax ka sheekeynaysa iyo kulka isbuucan ee Axadda ka sheekeynaysaa ee aad la ciyaar Spurs. Ani waxaa shaki iiga jiraaba Wolves oo dhahay, wallahi alcadiim isu qoraa ku dhaha page isu qoray uu dhaha Wolves aaba ka cabsi qabaa oo shaki iiga jirtaaba ani, maxaa yeelay Michael Ofoya wadanaa Arsenal caawa. Inkastoo caawa Bukayo uu caawa dhaliyey goolkiisa, hayaxta fiiri, mararka qaar waxaa kaa soo horbaxaya waxaada aaminanin. 16 kulan uu Bukayo ahaa gool la-aan, caawa la geeyey number 10, 5 daqiiqa ku qaadatay inuu gool dhaliyo. Isoo saxiixa isbuucan heshiis cusub xitaa soo qoraa, xitaa waxaa soo qoraa xitaa caawa habeen kabtan waaye, habeen number 10 uu ciyaaro waaye, habeen cusub saxiixa waaye. Duniyu waxaa waaye caawa wuxuu yahay contract, maxaa yeelay bir Ramadaan waaye, micnaha ayadoo Ramadaan tahay uu caawa kabtan soo xirtay, uu 16 gool gool la-aan ahaa, isbuuc heshiis cusub saxiixay, xitaa asagoo qaalisan micnaha ushar badan noqday, gool uu caawa dhashay. Bukayo waa soo laabtay, laakiin Bukayo wuu soo laabtay 16 kulan kabacdi gool waa dhaliyey, laakiin Arsenal ma ku faa'idin, ma ku faa'idin. Xitaa waxaa dhabay caawa Hincapié oo xitaa laxtaa offside waaye oo VAR la fiiriyey, ma saacid Arsenal. War Arsenal kulankii horena rafaad iyo silic uga fakatay isla Wolvestan, isla caawa ninkii gool ka shaqeeyey Tony ah xitaa isla isbuuc kulka dib xitaa Arsenal goolka dhaliyey caawana waa kana horyaal dambe hadda.
Haddaa horyaal, haddii horyaal dambe kugu jirto, caawa waa lagaa siibay. Mikel wuu kaa siibay. Wuxuu ku dhahay: "Ani waxaan ahay Arteta." Oo war Wolvesaaba caawa ku noqotayba waaweynka. Waxaan dhaaba Wolves baaba saasa u weerarta qayb dambe. Noo bobsiiya, diibaa geenaynaa, foorada noo bobsiiya, koorada ciyo bobsiiya, tuuraba. Anaga inaa gool keenina ognahay, waana keeneen. Lebis waa hee ee keeneen. Arsenal markii xilligan la soo gaaro, haddiiba Arsenal la soo gaaro February, horyaalka waa dhumisaa. Marso haddayba sii rafaadaan waa laga qabtaa. Abriil kala baxnaa waayaba, Mayna waa laga jiitay. Isbuucna dhahayay 12 kulna dhiman, 12 kulan Arsenal u dhiman iyo Mas u dhiman, 3 xilli ciyaareed Arsenal waa dhuminaysay. Marka la dhahaaba horyaalka waxaa ka dhiman 12 kulan, Arsenal dhibca eli imaanaysay wax ka dhac badnaa nadiga Man City. Caawana baatana iska dhaafaa ku dhaha. War Chelsea iska dhaaf, Spurs iska dhaaf, kooxaha Brighton xitaa. Caawa Wolves oo ku dhahaysa waxaa jooga booska 20aad Arsenal ka shaxaatamooya, aa ka qaadanooya, aa la yaaba barac caawa qaata. Markuu caawa Pepku sii daawanayo iyo iri Haaland iyo Brazil ku leeyihiinba, Arsenal ayada ma naga fiicno. War haddii Arsenal horyaalkaa qaadaa kuleeyahay, waxaa kuleeyahay City aa ka sii liidato, Cityda arkeeno aa ka sii liidato. Pep ayadoo horyaal ka dhiman yahay afartan wuxuu dhahay horyaalka hadda loo macaan yahaba oo waxaan aqaanaa meelihii lagu qaadi lahaa aa hadda taaganaaba. Ani horyaal Arsenal ma qaadin, mana u dhowo. Saas waaye, horyaalka hadda loo fiican yahay. Xitaa caawa Arsenal qorata caana caba Arsenaaley, busaasado af gashta ee la sid caba. Waxaa tii ilmo 5 jir ah, 6 jir ah, 4 jir tihiinba. Arsenal caawa koor. War caawa yaaba ii shidan, war caawa ama kaaga ii shidan. Ma aaminsaneen. Isbuucan wax ku Wolves waa tuuraya, Wolves waa kala tuuraya. Kadib Spurs inta macalinka cusub uu la qabsanayo waa ugu daraya, Chelsea aan raacinaya, Brighton waa ku daraya. Waxaa lay kadibna City warsiiya. Caawa anaa waxaa dhaaba yuu caliyo kulankaagii koowaad ee xisaabinaysay shanta kulan. Caawa waxaa dhaaba adi warisii. War waa ku siiyey horyaalka xaggaasaa dhigay. Caasa walaal shaqa ma kulahan, ha isu gafuurinin, ha u xumaan. War Arsenal wax ka maqan ma lahan. Quality waa leeyihiin, waa ciyaarayaan, waa baasamayaan. Neef ma ku jirto, hami ma ku jiro, hami iyo neef. War Wolvesaa qaybtii labaad ku kacdayba ee dhaheenba annaga hadda leeba ciyaarta soo bilaabataba, cayaartaba hadday bilaabataba, adinka waa daasheen, waa daarantihiin, annaga weeraa qaadayna, diibaa keenayna, waa soconaynaa. Marka lagu dhaho 16 kulan uu caawa soo afjara Bukayo Saka, walaal macan, waa inaad iska ilowda horaal iyo hamigiisa, waa ina dhaaftaa. Horyaalkaa raggii yaqaanay way soo istaageen, levelkay ku taagan yihiin. Ama ku xumaan laheedaa, ama ku farxi laheedaa, ama ka ganuunici laheedaa, horyaalkan Premier League halkaasaa dhiga caawa. Haddii kan Arsenal qaadana, City aa ka liidato. Dhinac kaleeto caawa jecel ciyaarayay Champions League, Leverkusen caawa waxay garaacday Olympiacos 2 gool 0. Ciddaan kooxaas ku aad had waaye. Isbuuca dambena kala baxnaa waayaba. Kuwa caawa ciyaaray iyo kuwa xala ciyaaray isbuuca dambe kala baxnaa waaye. Kuwa rajo leh hadda caawa Leverkusen waxay garaacday Olympiacos. Xitaa caawa waxaa markaa baraj lagu celiyay Atletico. Atletico intay gool hormartay, kadib ee labeysay, aa laga keenay, aa laga sii keenay, ay gool iska dhigeen Club Brugge. Aa qorsaac waxaa lanay gool Arsenal, gool caadiya Arsenal. Atletico ayahan waa ka jiiftaa. War halkii kulan soo garaaceen Barcelona, wixii ka dambeeyey Atletico ama waaba soo garaacaba. Caawana bareejo intee laba la hormareen oo labada laga keenay, ay ogo iska dhaliyeen Club Brugge, ay sii barajeen, aakhir saac ay dhaheenba isbuuc dambe aynoo bilanaba, isbuuc dambe aynoo bilana. Laakiin caawa waxaa garaacay Inter Milan 3 gool iyo gool. Kooxdani cajiib waaye, kooxdani fantastic waaye. Hayloobina kuwaan waa ka soo garaacaa Masiri. Caawa Interay qabteen, waa kala direen gool kadib gool labaad loo saddexiyey. Waxaa la dhahaa anaga Champions League waxaa ku leenahay historic hadda taanba oo waxaan nahay kuwa soo garaacta kooxda weynka.
Caawa Inter Milan waa lug kala baxay, lug laa jirto. Lugta labaad kooxii caawa socodka Leverkusen, Inter caawa la garaacay, Atletico Brighton waaye. Isbuuca dambe kala baxnaa waayaba iyo kuwa la ciyaaray. Shanta saaxiibayaal, waa inoo bas hadduu la yiraahdo. Arsenal waxaa leedahay horyaalka iska ilooba. Gunners horyaal shaqa ma ku lihidiin.